Gaar ahaan waxaan salaamaya ku xigtaa gabdhahayagii aan xisbiga soo wada xabsiga soo wada galnay. Halkan waxaan ka sheegayaa, anagu gaar ahaan haddan haweenka nahay, dee mujaahidiin waxaan loo yidhi waxa weeyaan, waxaan nahay muwaadiniin dhaba oo xisbiyadoodii garab u taagan mar walba.
Waxaan ka mid ahay 23-kii hablood lagu xidhay mudaaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhan ahaa labada xisbi mucaarid. Kolley markii aan gurigayga kasoo baxayna, waxaan usoo baxnay annagoo dareenkayga muujinayna iyo shacabka ama dhalinyarada isbedel doonka ee doonaysa wadankooda iyagu say jecel yihiin iyo siduu wanaagga ku jiro inaan samayno. Hase ahaatee waxaan noqonay hablihii u horreeyey kolley la xidho, welibana loo mustaafiriyo magaalo kaloon toodii ahayn. Kolley anigu muctaad ahaan waxaa layga qabtay saldhigga New Hargeysa agtiisa. Askarigii dhibanaa iga ahaa ee maxkamadaygeeyey iimuu sheegan wax eedu iga qabo, keliya wuxuu sheegay inay nantan lahayd doorasho, siirina aan sitay. Wax kale oo uu dhibana igaga ahaa may jirin oon ka ahay inaan doorasho doonayay, siirina sitay. Kollayna weli ilaa aan jeel soo arkay, weli siirigina waan sitaa, waanan doonayaa isbedelkii, doorashana waan u baahannahay. Guryahayagiyo waalidiintiina usoo noqono anagoo nabad qabnaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Welibana waxaan si gaar ahaaneed oo sharaf ku dheehan tahay ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen.
La soo laabanay xorriyadeedii annagoo ah muwaadiniin da'yara oo dee waddanka u cusub. Waxaa waddankani oo anfacaya dhammaan dhalinyarada ka mudaharaadayay mudaharaadkii salmiga ahaa, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay mudaharaad salmiya. Salmiguna wuxuu ahaa siduu u dhacay, ma ahayn in la xasuuqo ama la gumaado dhalinyaradii mudaharaadka kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashaan doonaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.